War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Waxaan idin ahantiinba dhegeystayaal kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin dilay xaaskiisii. Gantaal nooca kuruuska ah oo maanta ku dhacay gobolka Sool ee bartamaha Soomaaliya. Ardayda jaamacadda Green Hope ee magaalada Beledweyne oo doortay hoggaanka cusub ee jaamacadda. Qorshaha looga hortagayo roobabka barakicinaya bulshada magaalada Beledweyne oo ka bilowday xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Ruushka oo galay saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala dalka Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti uu soo gelayo 3da bisha shanaad ee May sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin dilay xaaskiisii hore.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiigle dil u geystay xaaskiisii hore, taasi oo saddex caruura u dhashay. Qoraal ka soo baxay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglahan. Qoraalka ayaa uu qornaa sida tan: Qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad sanadka 2024 abbaara 2dii duhurnimo iyo qadar 14 daqiiqo ah. Eedeysanahan gacan ku-dhiigla ahaa ayaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Ismaaciil Maame ina Faadumo Sheekh Axmed, 44 sano jir ah, ku dhashay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo dil baryeer ah u geystay xaaskiisii hore marxuumad Xabiiba Xuseen Cabdulaahi ina Maryan Cali Bilaal, 34 sano jir ah, taasi oo hooyo u ahayd caruur tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo saddex wiil oo uu dhalay gacan ku-dhiiglahan dilka u geystay. Hadalka booliska ayaa lasii raaciyey falkan dilka ah waxaa loo adeegsaday toorey uu watay eedeysanaha, waxaana uu ka dhacay deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad, dhinaca Xoosh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglaha oo isagana dhaawac isu geystay, waxaana dhaawaciisa lagu dabiibayaa isbitalka booliska Madiina, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeey doonaa cadaaladda ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay booliska. Hadalka booliska ayaa lasii raaciyey fiiro gaar ah: muwaadin, haddii aad la kulanto fal ammaanka liddi ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka degdega ah ee 991.
Markana iyada oo ay Xuutiyiinta Yemen ay weli sii wadaan baacsiga ah ama weerarada ay ku hayaan maraakiibta maraya gacanka Cadmeed iyo badda Cas, ayaa waxaa maanta gantaal nooca kuruuska ah uu kusoo dhacay gobolka Sool ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Meel u dhow degmada taariikhiga ah ee Taleex ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo waxaa la sheegay in saakay subaxnimadii hore ay dadka deegaanka ku arkeen waxyeelo aada u culus oo ku dhacday deegaankaas ama wax u eg gantaal oo ay dadkaasi arkeen. Inkasta oo dadka qaar ay yiraahdeen amaba ay sheegeen in uu ahaa diyaarad nooca daroonka ah, haddana dadka deegaanka qaar ayaa ku tilmaamay gantaal ay adeegsadaan Xuutiyiinta.
Warbixintii ugu horeysay ayaana muujinaysa waxaa kusoo dhacay meel aan ka fogeyn degmada taariikhiga ee Taleex oo ka tirsan gobolka Sool inuu ahaa gantaal nooca Kraiska ee loo yaqaano Qudusland Attack Cruise Missile ama loo soo gaabiyo LACM oo ay adeegsadaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan. Dhacdadan oo lasoo wariyey saacadihii hore ee saaka ayaana muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ama lasoo bandhigay goobtana laga soo duubay. Waxaa lagu arkayay burburka qalabka qaraxa sameeyey oo ku dhacay dhul bannaan oo dadka deegaanka ay sheegeen inay maqleen dhawaqiisa markii ay goobta la tagayna ula muuqday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah ama gantaal, balse sida lagu arki karo muuqaalka iyo sawirada waxa uu u muuqdaa gantaal Kraiska ee Qudus oo ay kooxda Xuutiyiinta Yemen u adeegsadaan ama ay u adeegsadeenba Sebtembar sanadkii 2019-kii weerar ay ku qaadeen goobaha saliidda ee Aramco ee dalkaasi Sacuudiga. Weerarka oo markaasi lagu eedeeyay inuu qorshay ama ay qorsheysayba dowladda Iiraan. Xuutiyiinta waxay mar kale gantaalkan oo la kordhin karo masaafadiisa 1000 kilomitir ee u gaari karo adeegsadeen wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii hore oo ay bilaabeen weerarada ay ku qaadayaan Israel iyo maraakiibta ganacsi ee xiriirka la leh. Ma jirto hadda warbixin rasmi ah oo laga soo saaray wax baaritaan amni ah oo lagu sameeyey gantaalka Kraiska ee galay amaba soo galay hawada Soomaaliya, kaasi oo lagu arkay Soomaaliya xilli xalay Xuutiyiinta ay weerareen ama weeraro ay ku qaadeen maraakiibta Mareykanka ee ku sugan hadda badda cas, iyadoo Mareykanka uu sheegay in ay burburiyeen diyaarado aan duuliyo lahayn ee Xuutiyiintu ay leeyihiin.
Bay u mahadsan tahay Shukri Bareere Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markana ardayda jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay doorteen hogaankooda cusub ee jaamacadda.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Doorashada guddoomiyaha waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo saddex murashax oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cali Aadan, Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo Maxamed Xuseen Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka ay isku soo sharaxeen laba murashax oo kale ahaa Cabdi Cabaas Maxamed iyo sidoo kale Fows Aadan Cilmi. Murashaxiinta ayaa soo bandhigay waxa uu qorshaysan in ay qabtaan haddii loo doorto xilkan. Waxay ballan qaadeen in ay ku shaqayn doonaan sinaan iyo cadaalad.
Haddii uu Eebbe ka raali noqdo, waanba hubaa si kalsooni ku dheehan tahay inaad ii codayn doontaane inaan xamaasadda ilaalino waqtiga doorashada. Haddii uu Eebbe ka raali noqdo kuna guulaysan, waan ku guulaysan doonaa. 100-ka maalin ee ugu horreyso waxaan qaban doonaa: kow, waxaan midayn doonaa dhammaan ardayda jaamacadda Green Hope. Labo, waxaan samayn doonaa isku soo cesho doonaa dhammaan ardayda jaamacadda Green Hope, innagoo u qabanayna kulan sports oo alkudhigiisu yahay Green Hope One Family.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah inaan si rasmi ah hortiina ugu dhawaaqo inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay xaaladaha kala duwan ee ay soo martay jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha jaamacadda, iyo sidoo kale rajada ay ardayda reer Green Hope ay u qabaan inay doortaan shaqsi u dhagan nugaal bulshaawi ah ay heli karaan goob walba iyo goor walbaba.
Iyo ardayda aadka quruxda badan ee saaka halkan u joogo inay u doortaan mas-uuliyadda gudoomiyaha midowga ardayda ee jaamacadda, sidoo kalena codkooda ay si codkooda uga helaan qof ay ku qanacsan yihiin maanta halkaan u yimid. Magacaygu Cabdiraxmaan Cali Aadan, waxaan u tartamayaa xilka gudoomiyaha midowga ardayda ee jaamacadda Green Hope. Xilkan in loo tartamo waxaad way fududahay. Marka haddii aad xilka codkiina aad siisaan, waxaan wuxuu muhiim muhiimada ugu weyn waxaan saari doonaa waxbarashada, maadaama waxa halkan ugu mideeyay ay yihiin aqoonta.
Haddii aan markaasi waxyaabaha aan qaban doono haddii aan xil ku guulaysta, insha Allah, hal iyo laba idinkaga taabto. Ballantan waa shay muhiim. Qof walba halkan wuu soo istaagi karaa, wuxuu jecel yahay wuu ka sheegi karaa, laakiin waxaa wanaagsanaan leed qof walba qalbigiisa in la ogaan karo, laakiin taasi ma aysan dhicin.
Laakiin ani ahaan waxaan ballan qaadi karaa inaan xilkan haddaad codkiina aad i siisaan si kalsooni leh aad markaas ugu dhiirigelisaan, waan idinku kalsoonahayba inaad codkiina aad i siinaysaan, sidoo kalena idinkaana kor ii qaadi kara. Midaasna waa aaminsanahay, qof walba oo halkan ku sugan inuu codkiisa i siinayo waa aaminsanahay.
Gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda ayaa loo doortay Maxamed Xuseen Cali, halka ku-xigeenka loo doortay Cabdi Cabaas Maxamuud, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne.
Maxamed wuxuu helay 80 cod. Waa Cabdicabaas Maxamed waa gudoomiye xogeenka midowga ardada jaamacadda Green Hope, halka gudoomiyaha jaamacadda Green Hope yahay Maxamed Xuseen Cali. Halkaasina waa xiran tahay doorashadii.
Dhinacyadii laga guuleystaa ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka la doortay in uu Ilaahay u fududeeyo xilkan, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aan gacanteena aan ku dooranay doorasho qof iyo cod ah waa la shaqeynayaa, anigoo ah gudoomiyihii hore ee jaamacadda Green Hope faraceeda Beledweyne.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qabsashada noo soo dhaweyseen. Waxaa waaye gar laba nin ka muuqda qoslisiiso. Sideedana meesha waxaa umaanay guul iyo guuldarro. Guuldarro haddaan qaadanayna waxaa waaye guusha bilowgeeda waa waanu soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub.
Quruxda badan ee doorashada nooga adeegseen. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa gudoomiyaha cusub ee jaamacadda. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno doorashada noocaan ah, anagoo sidoo kalena maanta dooranay gudoomiyo, sidoo kalena aad gudoomiyihina codkiina ama hadalkiina aad ku hesheen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa gudoomiyaha. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaad.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana qorshaha ka hortaga daadadka ku fatahayo islamarkaana barakicinayo qeybo ka mida bulshada magaalada Beledweyne ayaa ka bilowday xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, xilli keligaasi ay ku dhawaaqeen bulshada halkaasi ku nooli in ay jibinayaan ama ay markaasi burburinayaan haddii aanan markaasi si deg dega wax looga qaban ama aan la ballaarin. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka da'ay roobab xooggan, kuwaas oo saameyn ku yeesha xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweyne. Buundada Dhagax Jabis ayaana sidoo kale qeybo ka mid ah maanta la dumiyey, taasoo markaasi la filayo in ay biyaha ay ka baxaan, maadaama xaafadaha qaarkood ay biyaha ay ku go'een. Qaar ka mid ah dadkaas ayaana sidoo kale waxay la hadleen Hiiraan Weyn, waxaanay sidoo kale sheegeen qorshahan looga hortagayo daadadka kusoo rogmanaya magaalada Beledweyne.
Meeshaan waa ujeediin, waa keligii Dhagax Jibis, ninkii yaqaanaa yaqaano. Meeshaan waa meeshii keligii ka galaayeen oo webiga ka galaayay. Marka meeshaan waxaa waaye caqabad weynaa ka jirtay saaka ka hor. Saaka meeshaan marka waxaa lagu daraa laba irdoodoo waaweyn hadduu Alla yidhaahdo. Awal saddex irdoodoo yaryar ay lahayd oo haddana aad u furmaynin. Inkastoo meesha hadda caqabad weynba magaalada ku haysaba oo rabtaba intaan dhanba in la wada jabsho oo la baxsho. Marka hadda saaka waxaa lagu daraa laba irdoodoo waaweyn insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Marka roob kale hadduu imaado waa la arki doonaa wixii kale oo kusoo saa'ido, hadday irdaas biyaha macnaha ay ka bixi waayeen oo ku filnaan waayeen.
Maxay tahay sababta keentay inaad irdi kale u furtaan marka?
Sababta keenta waxaa waa waadiga biyuhu keenaa iyo iridda ay ka galayaan webiga aa kala weyn. Iridda awal waxay ahayd adiga 20 mitir, haddana 5 mitir camalaa laga dhigay ishaag meesha webiga ka galayeen. Caqabadda ugu weyn oo keentay inay biyaha ceshoomaan ay xaafadahaas ku timbiin Dhagaxjibis u kala weecdaan caqabadaas waa.
Misleedaha marka waxaa ka bedeli karaan caqabadaha?
Haa, laba irdood haddii lagu daro wax weyn hadda ka bedel maayo hadduu Alla yidhaahdo.
Awal irdaha nagu yaraay, hadda maanta waa ujeediin meesha shaqaa ka socoto. Waxay shaqada ugu socoto waxaa waaye in irdiin la ballaariyo si ay ummaddii hadda labada gees biyaha ku yaraaday ay meesha ugu baxaan. Caqabad toos awal ka jirta, laakiin haddaan wixii ka dambeeya inaan badbaadi doono umalayna insha Allahu idinka Ilaahay. Dadka xaafadda labada dhinac keliya ka jirayna waa baxeen, ayagoon wax sahay iyo wax joodari iyo wax maacun ay qaatay lahayn ay bannaanka baxeen. Marka saas darteed markii la arkay kambanigii iyo xaafadda markay iswaraysteen, waxaa la gartay in irdaha la weyneeyo. Caqabadda irdaha waaye insha Allah.
Halkaad weli nagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, ciidamada Ruushka ayaa galay saldhig ay degan yihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala dalka Niger.
Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhig ciidamada cirka ah oo ay ku yaala dalka Niger oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Tallaabadani ayaa daba socota go'aan ee ciidamada militariga ee dalkaasi xukuma Niger ay ku amreen ciidamada Maraykanka in ay dalkaasi isaga baxaan. Saraakiisha militariga ee maamula dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxay u sheegeen Maraykanka in uu dalkaasi ka baxo, islamarkaana uu kala baxo ku dhowaad 1000 askari, kuwaasi oo ilaa afgembigii sanadkii hore ahaa saaxiibka muhiimka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda muqaawamada ee dilay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay barakiciyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka aysan ku dhex milmin ciidamada Maraykanka, balse ay isticmaalayaan hangar gaar ah oo ku yaala saldhigga Airbus ee 102, waa markaasi 101 oo ku dhegan garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Niamey. Tallaabadani ayay ciidamada Ruushka waxa ay u wakaalada wararka ee Reuters ahayd tii ugu horreysay ee soo tebisa, ayaa waxa ay dhigaysaa in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ay isku dhow yihiin xilli markaasi xifaaltanka militari iyo diblomaasiyadeed ee labada dhinac uu sii kordhayo sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan masiirka qalabyada Maraykanka ee dalka Niger kadib bixitaankooda. Xaaladdu ma fiicna, laakiin mid la maareyn karo waqti dhow ayay u eg tahay, ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Mar wax laga weydiinayey islamarkaana wakaaladda wararka ee Reuters warbixintani oo qortay, ayuu xogayaha difaaca ee Maraykanka Lord waa markaasi Lloyd Austin waxa uu hoos u dhigay khatar kasta oo ku imaan karta ciidamada Maraykanka ama fursadaha in ciidamada Ruushka ay ku dhowaadaan qalabka militariga ee Maraykanka. Ruushku waxay ku sugan yihiin dhismo gaar ah, marin uma haystaan ciidamada Maraykanka ama qalabyadeenna, ayuu yidhi Austin. Sidaasi waxa uu sheegay xilli uu qabtay shir jaraa'id. Waxa mar waliba diiradda aynu saaraynaa badqabka iyo sidoo kale badbaadada ciidamadeenna, hase yeeshee waqtigani ma arko halis ma ay noqoto ilaalinta ciidamadeenna, ayuu yidhi. Safaaradda Niger iyo sidoo kale safaaradda Ruushka ee Washington ayaan deg deg uga jawaabin codsi falcelin ah oo loo diray. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxaa lagu qasbay inay ciidamadooda kala baxaan dhowr dal oo ku yaala Afrika kadib markii afgembiyada xukunkaasi keenay kooxa ka fogaanaya in ay iska fogeeyaan, islamarkaana doonaya inay iska fogeeyaan siyaasadda reer galbeedka. Ka sokow bixitaanka la filayo in Niger ciidamada Maraykanku ay sidoo kale ka baxaan, waxay horey uga baxeen Jaad maalmihii lasoo dhaafayna waxa ay sidoo kale laga ceeriyay ciidamada Faransiiska, Maali iyo Burkina Faso. Guud ahaan boorkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan waxa soo saaray islamarkaana tebinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Maxamed Baryare Xamutan iyo kulanti dambe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.